Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay, reer Puntland u tahay, inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, saaxiibkeen Cali Ciid, oo maanta halkan booqasho ku soo gaadhay iyo inuu inagala qayb galo caleemasaarka soo hordhacay. Wuxuu soo hordhacay Galmudug waa state aynu deris nahay, saaxiib nahay, dana badan inaga dhexeeyaan, wada shaqayn weynna aanu leenahay. Marka inuu muddada caleemasaar ka horeysa bal wakhti laysu helo, waxyaaba badan laga sheekaystay shaqooyinkii yaallay sidii loo sii horumarin lahaa. Welcome madaxweyne, kusoo dhowow Puntland, kusoo dhowow Puntland oo doorasho degan ay ka dhacday, dowlad cusub ay ka dhalatay. Insha Allahu tacaalana waa gurigaagii, waa reer Puntland iyo reer Galmudug waa isku mid. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, odayaasha beesha fadhiya Puntland iyo Soomaaliyaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan bacdigeed, sharaf bay ii tahay inaan soo booqdo Garowe, caasimadda Puntland, hooyada federaalka. Sharaf bay ii tahay inaan howlihii wanaagsanaa ee halkan ka dhacay ee doorashada ah bogaadino, caleemasaarka ka qayb qaadano. Puntland annaga ase Galmudug waa nooga duwan tahay stateyada kale, sababtoo ah waxaan nahay deris, wax badan oo wada shaqaynaa naga dhexeeya oo dhanka amniga iyo iskaashigeeda ah, horumarinta kale. Booqashadaydu waxay ku saabsanayd inaan ka hambaliyeeyo wanaaggii halkan ka dhacay iyo doorashadii halkan ka dhacday. Sidaas si la mid ah Soomaaliya oo dhan maanta Garowe iyo Puntland bay soo fiirinaysaa wanaaggii iyo doorashadii halkan ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa u shidan heestii la odhan jiray "Ku dayo Puntland siday doorashadeedu u dhacday". Marka waa hambalyeynaynaa nabadda iyo barwaaqada ay dadkan ku jiraan. State deriska ah oo wax badan ay naga dhexeeyaanna waa nahay. Marka intaas waxaan soo dhoweynta qiimaha badan ee heerka sare, kulamo gaargaara iyo kuwo guudba waa yeelan doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, madaxda Puntland. Mar labaad waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.